Wanawara Allahu quluubahum, aad ayay noogu dhaqeen qalbigeenna, iyagana qalbigooda Ilaahay ha ugu dhaqo. Waxaan intaas sii raacsii lahaa, dadka qaar waxay ku dhahayaan ixtifaalka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo waxyaabaha ay ku faraxdo gaalada, laakiin maa waxyaabaha gaalada ay ku faraxdee, waa gaalada waxay ka naxdayaan, sida Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala uu ku leeyahay: "Walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum." Cadow dhib ma gaarsiinayaan ilaa cadow haddaad dhib gaarsiiso Ilaahay ajir ayuu kugu qoraya. Isku xirka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ku xiridda qofka diinta Islaamka lagu xira miya, mise waa in diinta laga fogeeyo? Mise gaalada waxay ka shaqaynayaan ay ku farxayaan qofka in diinta lagu soo xiray ay ku farxayaan? Kallaa, aslan gaaladu waxay sameeyaan in qofka diinta lagu xira iska dhaafa, yacni muxaarabati diin meesha ka gaareen, waxay la dagaalamaan meelahaas diinta lagu baranayo ayaa cagsi ka imaanaya. Meeshan waxaa ka imaanayo wuxuu qofka baranaya siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maxabada Nebiga. Adii xitaa dareenkaaga fiiri, yani dareenkaaga fiiri qabla shahri lmawlid ama qabla shahri Rabiic alawal sidaa ahayd iyo beryahan sidaa tahay isfiiriya. Qabla shahri Rabiic alawal inta Nabiga ka taqiinay sala Allahu alayh wasalam amba aa ka xasuusatay iyo inta maanta aa ka xasuusatay xafladaha aa ka qayb gashay iska isfiiri. Yani hal zaada iimaanuka? Yani iimaan soo kuuma ziyaadin? Taqwo soo kuuma ziyaadin? Tawaad iyo maxabo soo kuuma ziyaadin? Soo kuuma ziyaadin inaa hurdadii wax badan oo idinkeeda ka mid ay ka kaceen? Ya wuxuu soo qaatay, yani mawlidka marka la furfuranayo inta badan waxaa lagu furfurtaa, culamada wax badan ay ka wacdisaa, "Qul bifadlillahi wa biraxmati." Markaasuu wuxuu leeyahay Qur-aankii ay qoor qabanayaan buu yidhi, yani ase markaasi waxay fasirkiisa ahayn ay ku fasirayaan. Ma iyagaa ku fasiraan mise annagaa ku fasirna? Marka aad waxaa loo barta ayaan leeyahay, intaasaan ugu gudbayaa. Waxaan ahay xiriiriyey, laakiin waxaan iska jeclahay mararka qaarkood waxyaabihii muhiimka oo arka inaan la wadaago majmaca meesha kulansanaya alkhayrka. Waxaan rabaa haddana kelimada inaan kusoo dhaweeyo sheekheena Sheekh Liibaan si kelimadiisa halkaan uga soo jeediyo. Sheekh Liibaan, tafadal wa anta mashkuur.
صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد إنك الهادي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البطحاء محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. Arsiga yoomkiisa boonka haddii la yeesho, bannaanka la soo baxo, qofna baaqahaynin. Kuwii been sheeg Ilaahay naartu boobto, Bashiir Nuuro baxsiinaan ka rabnaahe. Taraamka haddou dhammaado lees tartiibsho, tawxiidka haddii la baabayo turaabta, tolkaagi jeclaa inay kugu tuursanaadaan, talqiintu hadday dhammaatay ka tegayaan. Haddii jirano timaado joogsa weyno, jirkayna dhammaan haddii laga jiida ruuxa, jacarta haddii la keeno jaaf la siiyo, Jamaal Nuure jidkiisa low naqaasi. Runta hala sheega, beena haleeska reebo, ragcooyinka oofino, Ramadaanka soono, waxau Rabbigayna reebanaan kararno, rasuulkiisu banay raadkiisa raacno.
Ku xasuustay lamadaas nabi qisadooda Oo amarkooda iyo sha'nigooda Ilaahay ummadooda Ilaahay u wakiishay ee Ilaahay usaa rabto ummadayna yal dhahayaan arkay. Aniga laakiin sidaas dhihi maayo, ummaddayda aadaan u jecelahay, in Ilaahay u naxariistaada ay heshaan rabaa. Sidaasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malakul Jibriil wuxuu ku dhahay: "Idhab ilaa Muxammadin faqul lahu innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka." Waxaa la yidhi: "Bax ee Nabi Muxamed u tag calayhi salaatu wasalaam, ee waxaad u dhahdaa ummadaada waa kugu rido geli doonaa, macnaa si adiga aad ka raadli tahay aan ummadaada yeeli doonaa, ummadaada waa u naxariisan doonaa." Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ou dhahay. Ummaddiisa haddii uu baryay oo ummaddiisa darteed uu ooyey in naxariista Alle ay helaan darteed, ma wouna naxariis noo ahay nabigu sala Allahu alayhi wasalam? Waa noo ahay. Ilaahay waa ka dhahaya: "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Waqti dambaa Rabbigaa uu ku sii doonaa, waana raadli ahaa doontaa. Aayaddaas tafsiirka Qurdubiga ka fiirsha, xadiidow ou kusii hoos qora aayaddaas. Markaasuu wuxuu leeyahay xadiis waxaa ku sugnaay inuu nabigu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: "Idan wallaahi laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi nnaar." Waa dhaartay xataa nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ilaahaan ku dhaartaahe, raadli naqa maayo iyadoo hal ummaddayda ka mida ou naar ku jiro, raadli ahaa maayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ogsoon tihiin xadiisu shafaaca oo xadiis mashhuura ah oo markaasi saxiixeenkaba ku yaalla. Markii ummadaha, yacni maaragtay, Ilaahay khalqigiisa dhammaantood ay kurboodaan ee maxsharkii qiyaamo mowqifkii la taagan yahay ee shiddo lagu jiro ee ambiyada Ilaahay dhammaantood lagu soo wareego, ambiyada weliba dhammaantood ma lagu wareegaye, kuwa ululcasmiga iyo ya Nabiyullaahi Aadam kaliyaho ululcasmiga ka baxsan oo abulbashar ah laga soo bilaaba wareegga. Asaa uya loo tago ow Nabi Aadam anigu wax kuma aa la yidhaah, anigaa yaaban. Ee Nabiyullaahi Ibraahim loo tago, ee Nabi Muuse loo tago, ee Nabi Ciise loo tago, ee mid kastaba uu cudur daarto, waxaa loogu imaanaa nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Markii nabigayna lagu yimaado, isla markii lagu sii imaanayo nabiga, "Ana lahaa, ana lahaa," uu leeyay, "shafaacada anigaa iskale, anaa iskale, mahad ka jirihaysiin maba jirtaba, anigaa iskale," uu leeyahay. Kabacdi nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaamid iyo kelimaad oo nabiga ebedkiis hore ouna u dhihi jirin aa Ilaahay iyo ku ilhaamsho ou akrinaa maxaamidaas. Kabacdi uu sujuud u dhaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sujuudka markii uu dhaco, haddii uu sujuudka kasoo naqdo oo uu kasoo kor naqdo, wuxuu leeyahay nabiga kelimada ugu horreyso: "Ummatii, ummatii," uu leeyahay. Ka fiirsa xadiisu shafaaca: "Ummatii, ummatii, yaa Rabbi, ummatii, ummatii, Ilaahayow ummadayda u naxariiso, ummadayda u naxariiso," uu leeyahay. Markii idan la siiyo waa shafeeca nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahay naxariistaas. Naxariistiisuna waxay ahayd, saan hore u sheegnay, naxariis caam ayay ahayday. Waxaa tusinaayo in naxariis caama ay ahayd naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii kaleeto laga warinayo Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibni Sakhri Addowsi radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra: qaama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam fii salaatin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa salaad u istaagay. Faqumnaa macahu, waa la istaagnaa nabiga calayhi salatu wasalaam, salaadiiaan annagana u roogsanow. Faqaala acraabiyun wa huwa fi salaat: "Allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan." Nin heer baadiyaa aa salaaddii asigoo ku jiro aa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aniga ii naxariiso, Nabi Muxamedna u naxariiso, qofaan la madaanya ahaynna ha u naxariisan, qofaan la madaanya ahayn ha u naxariisanow." Falamaa sallama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam qaala lilacraabiyi: "Laqad xajarta waasican." Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii salaaddii uu ka salaamo naqsaday, ninkii herbaadiyahay wuxuu ku dhahay: "Laqad xajarta waasican, niyahow waxaad shirmaysay ood koobaabtay albaab waasica, naxariista Ilaahay ummaddaydoo dhan, khalqigoo dhan inay gaarto sidaasaan rabaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaaba yidhi: "Ina raxmatii wasicad kulla shay." Waxaad shirmaysa oo wax yar ka dhigtay albaab waasica. Raxmadda Ilaahay xaad u noogu gaabisay anaga, adiga kale xaad noogu gaabihe, maad ummadeyda iyo khalqiga gaarsiisid. Sidaasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariistaas caama ayuu ahay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xataa iska dhaafe waqtigiisi kaliya inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariista u ahay ma aha. Ummadda qof kasta oo madax u naqanaya Oo ummaddan muslimiinta hogaaminaya haddii uuna u naxariisan, waxaa habaara nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu u naxariiso waayo dowladaha, yacni maaragtay, umarada iyo madaxda oo muslimiinta, hadday muslimiinta u naxariiso waayaan, habaarkii nabigaa qabahaaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xadiidu Caaisha oo Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, in badanna kutubta aad ku aragtiin, ahay wuxuu leeyahay Umuna Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha: "Samictu rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam yaquulu fii beyti haada." Rasuulkaan maqlay calayhi salaatu wasalaam asigoo gurigayga aan joogo, gurigaygan kana asigoo nabiga ku dhahaayo aan maqlay: "Allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: Ilaahayow, qofkii ummaddayda amarkeeda wax ka mida tawalliya ee ummaddayda madax u naqda ee ummaddayda dhiba ee ummadda rafaadsha, Ilaahayow dhib, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi," uu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii tawalliya ummaddayda amarkeeda wax ka mida ee ummaddayda madax u naqda ee ummadda u dhimriya ee ummadda u naxariista, Ilaahayow u naxariiso, dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waad dareemi kartaa madaxda xataa haddaysan ummadda u naxariisan islaamka, habaarkii nabiga ahaay calayhi salatu waa habaaran yihiin. Hadday u naxariistaane u dhimriyaanne, ducadii nabiga ay helayaan sala Allahu calayhi wasalama. Sida uu nabigu naxariis noogu yahay sala Allahu calayhi wasalama, inta asiga ka dambayso umaraa xataa wuxuu lasii dardaarmaa xadiidkaas dardaaran ahaan oo u siiyey inay ummadda u naxariistaan ayagana. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam sidoo kale xadiidu Abi Hurayra ee saxiixeenkaba ay qoraayaan, waa tii ou dhaha nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Likulli nabiyin dacwatun mustajaaba." Nabi kastaba wuxuu leeyahay duco la ajiibayo. Nabi kastaba wuxuu leeyahay duco laga ajiibaa Ilaahay siiye. Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu. Nabi kastaba dacwadiisii laga ajiibaayay waa degdegsaday, ou dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii fii yowmi alqiyaama. Aniga laakiin dacwadii iyo ducadii aan lahay oo layga ajiibaayay gadaalaan u dhigtay oo waa keedeystow dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, si ummaddayda maalinka qiyaama anugu shafeeco gadaalaan u keedeystow dhaha nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Fahiya naa'ilatun in shaa Allah man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-a. Shafaacadaas taydaane iyo ducadaas laga ajiibaayo way gaari doontaa heerkii ummaddayda ka mid oo markaasi shirki aanan la imaanin way gaari doontaa u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tusinaysaa naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam weyninkeeda, maxaa yeelay adduunyada waxaa ka daran qiyaama ka daran iyo aakhiro. Waa maalin qofku awlaaddiisuna uuna xasuusahayn, waa maalin waalidkiisu uuna xasuusahayn, waa maalin zawjadiisa iyo islaamankiisu qofka uuna xasuusa. Maalinkaas qiyaamo rafaadkay shiddada lagu jiro, qof walbaba qumanaheeda qoorta ugu xiran. Markaasay yacni maaragtay ay dadkii Umuna Caaisha maalinkaas qiyaamo shiddada uu markuu nabiga uga sheekeeyay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay: dadka ayagoo baaja qabyaa oo dharra aa qiyaamo lasoo kulminaa, u dhahay. Markaasay tiri Umuna Caaisha: "Yaa Rasuulallaahi, yaa dadku walle nimankii naagihii isfiirmaayaano?" Markaasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: arrinkay sha'niga heestaa ka murjin badan taas. Taas waa looga daraya isfiirfiiris maalinkaas. Maa isfiirfiiris looma jeedo in la isfiirsho ee la isdaydaymoodo maalinkaas maba loo jeedaba, qof walbaba sha'nigeeda haysto. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo keedshay marka maalinkaas shafaaco ou asiga yacni maaragtay iyo duco mustajaaba ah oo asiga la khaas yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiidu Sacdi bni Abi Waqaas, markaasi Imaamu Tirmidi raximah Llahu tacaala jaamiciisa uu kusoo saaray, wuxuu leeyahay Sacd bin Abi Waqaas: kharajnaa maca Rasuuli Illah sala Allahu calayhi wasalam min Makkata nuriidu lmadiina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan la baxnay, Makaan ka baxnay annagoo Madiino doonayn, Madiinaan u socono. Falamaa kunnaa qariiban min Casawzaa, haddaan ahaana meel u dhow meesha Casawza la yidhaah, meel u dhow markaan ahaano sii marayno, nasala nabiyu can raaxilatih, rasuulka calayhi salaatu wasalaam daabaddii iyo gaadiidkii ow saaraay ow nabigu ka degay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa idin sheegi rabaa inuu nabiga naxariistiisu asigoo xaadira Ou noo naxariisanaayo asigoo ghaa'ibahoo safar jirana uyo daabadaha ka dega marmar safarkii dhexdiisa meel furto ou duco Ilaahay tuugaa darteed ou furahaa, markaasuu noo duceyhaa. Haddii daabaddii nabiga uu ka degay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay Sacd ibnu Abi Waqaas: fadaca Allaaha saacatan, Ilaahayo waqti dheer nabigu ou tuugay, waqti dheer ou Ilaahay baryay. Uma khara saajidan, sujuudow nabiga u dhacay calayhi salaatu wasalaam. Markaas sujuudow u dhacay, famakatha dawiilan, sujuudkii uu ku dheeraada nabiga calayhi salatu wasalaam, in badan ou sujuudka foolka dhulka ku hayay nabiga calayhi. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله الذي تنورت بميلاده الجهات شرقا وغربا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أرسله الله تعالى هدى ورحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه القويم. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, sheekhayna Sheekh Cabdullaahiya khayr Allah siiyo, asigaa maaragtay kelimaadkii munaasabka ahay ee xafladdan u munaasib ahay asigaana yidhi. Waxaa uun meeha i keenay magaca oo la yeershamoogiya akhyaartii ka hadli laheeday oo maxalkan ka hadli laheeday anugu kuma jiro, laakiin haddii magacii la sheegay khayr iyo wanaagna hadda sheeg lagu leeyahay, fadhi ma jiraan isiri, sidaasaan usoo fadhiisnay. Anigoo ah halka idiin fahmo yar, anigoo ah halka idiin jaahilsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan haddana xoogaa waxaa uun niyadda ay ku siihay haddii uun xabiibkaagii ka hadal calayhi salaatu wasalaam lagu yidhaaho, waxa uun tabartaada sheeg, inti tabara sheegaan isleeha moogiya, wax tabara lama haayo. Waxaan ogsoonnahay bishaan aan ku jirno inay Rabiicul Awal tahay, sidii hadda culummada iga horreysa iyo Sheekh Cabbaas oo hadda ugu soo dhoweyhaye ay dhahayeen ixtifaalka xafladda sidaana dadka mu'miniinta ah waa ku farxaan. Gaalada laga soo gaaray dadka dhahayana way qaldan yihiinoo gaalada waaba kuwa u carayaba. Sheekh Cabbaas waatowna dhahaya gaaladaa u caraysa ixtifaalka aan waxaan u yeelaa qiso cajiiba oo kutubta ay qorayaan. Alxaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya juska koobaad ka fiirsha bal, wuxuu ku qoray qiso uu kasoo guurshay Baqiy ibnu Makhlad sheikh la yidhaah, kitaab tafsiira oo Qur'aanka uu ku fasiray, oo wuxuu ku sheegay sheekhaas Baqiy ibnu Makhlad, Ibnu Kathiirkaa kusoo guurinaya Albidaaya Wannihaaya, tafsiirkaasowna kasoo raraa. Wuxuu ku sheegay in tafsiirkaas uu ku dhahay Baqiy ibnu Makhlad shiikha iskale ah: ina shaydaana ranna arbaca rannaad, shaydaanku afar marow dhawaaqay. Raniinka waxaa la yidhaha luqada Carabiga inta badan qaamuuska wuxuu leeyahay waa sawtun maca bukaa'in wa ka'aaba, waa cod shanqara oo ooyin iyo murug ay la socoto, waa cod dheer ooyinna ay la jirto, murugna ay la jirto. Marka unyo ooye shaydaanku ouna qaylshay ouna murugooday, afar jeerow sidaas u qaylshow ooy, murug ow la qaylshay. Rannatan xiina lucina, mar wuxuu shaydaanku dhawaaqay markii la lacnaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhahay: wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin, lacnadaydaa dushaada ah ilaa maalinka qiyaamo laga gaaro, lacnadaydaa korkaaga ah, raxmaddayda ka fogow. Markii la yidhaha shaydaanku waa qaylshay, qaylo murug lahow qaylshay oo ooyin ay la socoto. Wa rannatan xiina uhbida min aljanna, marna wuxuu qaylshay markii jannada laga soo saaray.
Markii jannada laga soo hoobshay, qaala fahbid minhaa famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha. Markii Ilaahay uu dhahay jannadan ka hoobaa la yidhi, inaad isla weynin iyo kibir jannada la timaado kuu munaasib maaha ee ka hooba jannada. Markii Nabiyullaahi Aadam uu sujuudi waaye, malaa'igtuna ay u wada sujuudeen, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa abaa wastakbara, waa ka Ilahay dhaha subxaana wa tacaala. Asigaa isweynaysiiyey, sujuudkii uu ka reebtoomay, amarkii Ilaahay uu diiday. Marka hadda markii jannada ka hooba la yidhi ee jannada laga soo hoobshayne, shaydaanku waa ooyey, ooyin oo qaylo dheer ay la socoto ooy. Marka saddexaad, warannatan xiina unzilat faatixatu lkitaab. Marna wuxuu qeylshay shaydaanku oo ooyin ou la qeylshay markii la soo dejiyey suuratu lfaatixa. Suuratu lfaatixa markii la soo dejiyey, qaylo murug lahow qeylshay, waana ooy. Midda afraadoo ugu dambaysa, warannatun xiina wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Maxalu shaahidku waa meehan? Marna wuxuu shaydaanku ooyin murug la qeylshay markii nabigayna la dhalay sala allahu calayhi wasalama. Gaalada aa ixtifaalka xafladaha noocaan oo nabiga dhalashadiisa loo samaynaayo aa markaasi u caraysan aan qisadaas soo qaatay. Maxaa yeelay qisada hadda Ibliisa sidaas yeelay oo caro iyo ooyin isku dara markii nabiga dhashay sheegaya, ma ogtahay? Ibliisna xaa ogsoon tihiin, awalu man sanna alkufra u ahay. Ilaahay in lagu kufriyo axad ka jideeyey kii ugu horreeyey waayo. Yaa gaal u horreeyey? Gaalnimo yaa u horreeyey? Ibliisaa u horreeyey. Sida Qaabiil oo u yahay awalu man sanna alqatla, cid qof qof kala disho waxaa uga horreeyey Qaabiil, wiilkii lahay Nabi Aadam wiilkiisi ahay oo walaalkiisa Habiil ahay dilay. Awalu man sanna alkufrana waa Ibliis. Gaalnimo cid jidayso qofka ugu horreeyey waa Ibliis. Marka gaalada dhanna Ibliisay daba joogaan. Marka wahaabiyada iyo mubtadicada ahay oo bishaan oo kale ayagana carowhaay ee mikrofanadan ay dhibaayaan iyo khayrkan dhibaayana, gaaladii jidkooda ku socdaan, jidkii gaaladay ku socdaan, yaa oo Ibliis oo u jideeyo, gaalkii weynaay ah, gaalkii ugu horreeyey. Welidaasaa daraaddeeda Ibliis haddii uu naqday axad gaalnimo iyo kufri jideeye kii ugu horreeye, qof kastoo gaal naqata oo Ilaahay ku kufriso dembigeedii uu leeyahay, iyadoo dembigiisina hore uu lahay. Qof allaala qofkii Ilaahay ku kufriyo dembigiisina asaas kale. Sida Qaabiilba oo uu yahay qof dilkii ugu horreeye jideeye qof la dilo, haddii qof qof dishane dembigaas qayb uu ka leeyahay Qaabiil, isagoo dembigiisa horena uu gaar yahay. Marka walaalayaal, bishaanoo kale waa bisha in laga faa'iidaysto mudan, waa bisha aan mar kastaba na soo marayn, sanadkii halkan bilow nagu yahay, waa bilaha bisha noogu khayrka badan. Waxaa la dhala bishaan marka nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogsoonnaha marka nabiga calayhi salaatu wasalaam macruuf iyo khayr iyo wanaag iyo raxmad kasto oo Ilaahay uuna siiyo, nabiga sababkiisa in Ilaahay uu nagu siiyey. Wax kastoo shara iyo dhib iyo qubxi oon ka kornana nabiga sababkiisa oon korna calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sidaasa marka oo macruufka iyo khayrka iyo wujuudka iyo jiritaankan jirna xataa nabiga u sababa calayhi salaatu wasalaam, aanan jiri lahaynin. Waxaa la rabaa marka inaan nicmadaas Ilaahay uuna siiyey oo nabiga sababkiisa uu nagu siiyey inaan mar kastaba ka sheekayno, mar kastaba inaan ka sheekayno. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam attaxaduthu binicmati illaahi shukrun uu dhahay. Nicmada Ilaahay oo laga sheekeeyo waa ka mahadnaqid. Haddaad nicmada Ilaahay uu ku siiyey ka sheekayhayso, adigoo Ilaahay shukrihayo kale waayo. Marka nabigayna calayhi salaatu wasalaam, aayaddii aan ku iftitaaxay haddii aan u soo naqdo iyo mawduuca markaas aan ka hadli rabo, waxa waaye raxmatulmustafaa wa biruhu liummatihi. Mawduucaasaan waxyar insha Allah aan ka taabaha, iyadoo xoogaa daqiiqaadkuna ay kooban yihiinoo 30 daqiiqo lay sheegay. Insha Allahu tacaala waa la dadaali doonaa. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa, ummaddiisa naxariista uu ahay iyo biriga iyo wanaagga ummaddiisa baarinimada uu qabay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariima uu ku yidhi: wamaa arsalnaaka Ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuul Muxamedow, kuma soo dirin ilaa adigoo naxariisa, makhluuqyaalka u naxariisa aan ku soo dirnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dhahay. Waxau ahay nabigayna sala allahu calayhi wasalama raxma u ahay, naxariis. Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayaddan asigoo fasiraya waxau dhahay: kaana Muxammadun sala allahu calayhi wasalama raxmatan lijamiici alkhalqi. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxau ahay naxariis makhluuqoo dhan ou naxariis u ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mu'minihim wa kaafirihim, khalqiga kooda mu'minkaa iyo midkooda kaafirkaa naxariisuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sagiirihim wa kabiirihim, khalqiga kooda yar iyo midka weyn, qof dadka waaweyn iyo dadka yaryarba naxariisuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dakarihim wa unhaahum, lab iyo didig, nimanka iyo naagaha naxariisuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, raqiiqihim wa xurihim, midka addoonkaa, dadka addoommana xilliga hore jiri jiri mogta, xilligan hadda ma jiraan. Facalahu halaathan, arrinkaas nabigu saddex jeeruu sameeyey, saddex jeeruu sujuuday, saddex jeerow gacmaha kor u taago Ilaahay baryahay subxaana wa tacaala. Markii nabiga sidaas uu sameeyey saddexdii jeer, saxaabadii u sheegay marka waxuu ka waday. Markaasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: sa'altu Rabbii wa shafactu liummatii. Rabbiga ayaan su'aalay, ummaddaydana waa u shafeecay, waa u naxariis dalbay, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: fa acdaanii thulutha ummatii fakharartu saajidan shukran lirabbii. Rabbigay subxaanahu wa tacaala haddii aan su'aalay oo ummaddayda u shafeecay, wuxuu i siiyey Rabbigay ummaddayda thuludkeed. Macnaha ummaddayda saddex haddii loo dhigo, hal dhig oo ka mida ou Rabbigay i siiyey inuu yacni maaragtay naxariistiisa ay helayaan ou ii ballan qaadow dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakharartu saajidan shukran lirabbi. Markaas sujuuda u dhacow dhahay nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, anigoo Rabbigay u mahadnaqaayo ayaan sujuud u dhacay ou dhahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa markii koobaheed markaas, wasa'altu Rabbii wa shafactu liummatii. Haddana mar labaad Rabbigayaan su'aalay, ummaddaydaan u shafeeco u naxariis dalbay ou dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa acdaanii thulutha ummatii, wuxuu Rabbigay siiyey ummaddayda thuludkeed, macnaa thuluth labaad waayo, thuluth labaad ou isiiyey. Thuluthkii labaad haddii uu siiyey, sujuudu shukri aan u dhacow dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigoo markaasi Ilaahay u mahad celinaayo oo Ilaahay ku shukrinaayo ayaan sujuudu shukri u dhacay. Sujuudka haddii u dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, madaxuu kasoo kor qaaday haddana, markaasuu dhaha: haddana Rabbigayaan su'aalay, ummaddaydana waa u shafeeco, waa u weydiiyey inuu u naxariisto, wuuna iga aqbalay. Fa acdaanii athuluth alaakhira, thuluskii dambeeyey ayuu u siiyey. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam suluskii dambeeye la siiyey oo saddex qayb loo dhigo, qaybta ugu dambayso ummaddiisa ka mida in Ilaahay oo u naxariisanaayo oo naxariista ay jannada ay naciimka barwaaqa ay helayaan, qiyaamo ay helayaan, Ilaahay uu ballan qaaday. Waxau dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: sujuudu shukriyaan u dhacay anigoo markaasi Ilaahay uga mahadnaqaayo nicmada uu siiyey iyo ballanqaadkaas khayrka wanaagga ah. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadka hadda la sheegayo marka oo ummaddiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saddex qayb iyo loo qeybshay oo markaasi nabiga in loo naxariisaayo oo ahlu janno ay yihiin loo ballan qaadaayo, waa ahlul iimaanka. Adnaa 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 mithqaali daratin min iimaan, xadiidu shafaaca ku jira lafdigaasu. Ummadaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: waxaan kaa ballan qaaday ummadaada qofkii ka mida ee dhuuracasa in la eg oo yar oo yar oo yar, wax yarba ha ahaatee oo iimaana qofkii ay ku jiraan in yacni maaragtay jannada aan gelihaayo oo naarta aan kasoo bixinaayo ayaa kuu ballan qaadaa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam safarada markuu ku jiro ayuu ducaysahaya iyo daabadaha ka dego. Sacd ibna Abi Waqaaska laftiisa xadiid kaloo laga wariyey oo wuxuu leeyahay Sacd bin Abi Waqaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo safar ku jirno oo heer Benilcaaliya qoom la yidhaah Arladooda ka soconno, dhulkooda ka soconno, ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray masjid, Masjid Banilcaaliya la yidhaah. Markaasuu masjidka haddii uu yimiday oo nabiga sala Allahu calayhi wasalama masjidkii uu galay, masjidkii haddii uu galay, ducow gala nabigu calayhi salatu wasalaam, salaadow gala. Horta salaad sunna waa la dukanoo wiri. Markaasuu nabigu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu toogay. Kabacdi uu nabigu noo soo jeestay sal Allahu alayhi wasalam. Markaasuu waxau dhahay: sa'altu Rabbii halaatan fa acdaanii thintayni wa manacanii waaxidatan. Rabbigay waxaan su'aalay saddex shay, waxuu Rabbigay marka uu siiyey laba shay oo ka mid ah saddexdan su'aal, midna waa iga manciyow dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii uu marka saxaabada u sheego, waxau dhahay nabigu sala Allahu calayhi wasalama: sa'altu Rabbii anlaa yuhlika ummatii bisana. Waxaan Rabbigay su'aalay inuu ummaddayda ku halaajin ouna ku baabi'in abaar. Ummaddan inay abaar u le'ato lagama yaabo, abaar u dhammaamaayaan. Wax abaaraha dhacayo meelaha laga sheegayo idaacadaha iyo ood sheegayso walaxalleeda iyo ummadda dhammaanteed la dhammaamayso, waxa oo la ibtileeyahayo oo lagu imtixaanayo moogiye, ummaddan inay abaar ku wada dhammaato lagama yaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan abaar u le-an ummaddaydan Ilaahay ka baryow dhaha nabiga alayhi salatu wasalaam. Fa acdaaniiha, mas'aladaas iyo su'aashaasna waa isiiyo, ul amaysa abaara la yidhi. Wa sa'altu Rabbii anlaa yuhlika ummatii bilgharaq. Midda labaad oo nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay: Rabbigay waxaan su'aalay inuu ummaddayda maashood iyo biyo ayna ku halaagsamin, ayna ku baabi'in. Fa acdaaniiha, waana isiiyey Rabbigay. Markaasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa sa'altu Rabbii anlaa yajcala ba'sahum baynahum. Waxaan Rabbigay su'aalay ummadda baaskeeda iyo shiddada iyo dagaalkeeda inuu dhexdeeda yeelin, macnaa ummadda dhexdeeda inay isdiririn ayna islayn aan Rabbigay su'aalay. Fa manacaniihaa ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa iga reebay. Macnaa Ilaahay waa ka dhaha ba'suhum baynahum shadiidun, waa laysku sallidaa dadka, waa laysku sallidaa, asay islayhaayaan, asay isku dirmaayaan, baaba ay iska dhigayaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ba'siga iyo xarbada iyo markaasi oo shiddada oo dhexdooda ummadda muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhexdooda yeelin waa ka barye, laakiin Ilaahay kama ajibin subxaanahu wa tacaala, mana siinin. Marka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, naxariistaasuu noo ahay. Waxaan kusoo khatimaa insha Allahu xadiidu Caaisha, xadiidu Caaisha oo Saxiixu Muslimka Imaam Muslim oo kusoo qoray oo kusoo saaray. Waxay leedahay Cadaa ibna Abi Rabaax, Cadaa ibna Abi Rabaax raximahu Llahu tacaala, taabicigaas jaliilka, wuxuu leeyahay: samictu Caaisha radia Allahu canha taquul, umuna Caaisha radia Allahu canha ayaan maqlay iyadoo markaas dhahayso: kaana rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam idaa kaana yowmu lgaymi waalriix curifa dalika fii wajhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay haddii maalin dabeel iyo saxaab daruur cirka ay saaran tahay, dabeello ay jirto, maalin saas haddii la helo, wuxuu rasuulka ahaa jira calayhi salaatu wasalaam in arrinkaas wejigiisa laga aqoonsanayo. Fa aqbala wa adbar, nabigu mar waa soo qaabilaa, mar waa sii dib jeedinaa, mar yacni maaragta wejigiisa murug iyaa laga fahmaya tiri. Markii maalinkaas daruurta cirka ay saaranta, saxaabka oo cirku yacni maaragta wax roob soo wada uu egyahay, dabeel ay jirta qaboow ah oo wax roob soo socda loo maleeyo, nabigu waa murgoo jiray sala Allahu calayhi wasalam. Umuna Caaisha marka waxay leedahay: fa idaa amdarat, saxaabada iyo daruurtii cirka saareed hadday roobayso oo roob ou yimaado, sura bidaalika, rasuulka waa farxaya sala Allahu calayhi wasalam, waa la farax gelinaya. Wadahaba canhu daalika, murugta iyo wixii laga dareemayo wejigiisana way ka tabayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu sala Allahu calayhi wasalama ou farxaya markii saxaabadii ay roobaysay, roob keento. Umuna Caaisha marka waxay leedahay: fasa'altuhu, nabigaan su'aalay sala Allahu calayhi wasalam. Marka arrinkaas waxaan dhaha: Rasuulka Ilaahayow, waata adiga haddii oo cirka daruurtaas wax roob keeni raba u ekaaday, dabeesha iyo aada murugoohaysa marka hore, haddii roobka yimaadna aad farxaysee, maxay yihiin waxaan? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay: innii khashiitu an yakuuna cadaaban sullida calaa ummatii. Waxaan ka baqow dhahay nabigu sala Allahu calayhi wasalama in uu cadaab naqdo saxaabkaas iyo waxyaalahaas dabeeshaas Oo roob u eg sida yacni maaragtay qoombo Ilaahay uu ku halaajiyey, ayagoo roob u malayhaayo, yaa roob ayagoo u malayhaayo cadaab uu ku noqday, in ummaddeyda sidaasoo kale ou noqdo oo looga dhigo aan ka baqaayo, u dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalama, Umunaa Caaisha waxay leedahay: wayaquulu idaa ra'a almadara raxma. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadaas ou la murugeysnaayo ka baqaayo roobkeeda haddii uu arko, wuxuu dhahay raxma, waa naxariis, waa la ceentay, sidaasuu dhahay. Marka walaalayaal, xoogaa waa idinku dheereeyey. Insha Allahu tacaala culamo kalaana insha Allahu noo khatimi doonto haddii Ilaah yidhaaho. Kelimaadkeyga intaasaan kusoo gaabiha. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah lii walakum waastacfihi canii wacankum wacan jamiici almuslimiina walmuslimaat. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wuxuu aada nooga dharjiyey naxariista nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u yahay khalqigan, mu'miniintooda iyo gaaladooda. Maxaa yeelay dhammaan waa ummadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ummadda marka waxaa la yidhahdaa laba loo qaybaya. Marna waxaa la yidhahdaa ummatu dacwa, waa wixii nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo gaaray iyo kadib adduunyadoo dhanba, iyo ummatul ijaaba, ummad dacwadii markii Nabi Maxamed uu wacay oo diinta islaamka u wacay ajiibtay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkoo dhan inay sidaa noqdaan wuu jeclaa oo mu'miniin ay noqdaan, laakiin haddana qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilahay ee mar walba waxbuu ka weyn. Wuu ka murgi jiray nabiga dadka iimaan la-aantooda, yani falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafan, waatuu Ilahay leeyahay. Nabi Maxamedow, waxaad dhici karta in nafsadaada aa halaajisid adigoo tiiraanyo iyo murugo u saaxiiba, waxaa ka murgeysan ay tahay dadkan diinta lagugu soo dhiibay inaysan rumayn. Limaada? Yani haddii qofka diinta uu qaadan waayey, nabiga wuxuu ogyahay ma'waahu wa maskanuhu, yani oo haddana naara asagoo marka naxariis loo soo bixiyey in qof meeshaas ku socoto uu ogaado aad ayuu dhibaysaa. Tusaale, matalan marka matalan qof waalida canugiisa waxyaaba xun uu ku arko, uu isku dayo inuu ka dhiciyo, haddana wixii uusan dhaafayn, cunug aabbahaas shucuurkiisa ama dareenkiisa muxuu noqonaya? Yani wuu ka murugeysan yahay, xaaladiisu ka murugeysan yahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marka wuu nooga naxariis badnaa aabayaalkeena iyo hooyaalkeena, wuu nooga naxariis badnaa, xaaladaas ayuuna ogaa. Macallin la yihahda Macallin Jiko oo xikmad badana wuxuu yidhi: ka sheekeynta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam citimis ma rabto, yidhi, yah iyadaa iska badan, yidhi. Yani wax yar marka dadka loo keenaa waxaa loo reeba la yihahdaa yiri mugta. Marka haddaad xataa timaadid caawa 8 saac haddaad timaadid iska socoto, waxaa ka sheegta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma weynaysid, uu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed culamo badanaa weli noo joogto. Waxaan mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Ismaaciil oo mar dhowna soo gaaray. Waxaan rabnaa qadar yar oo salawaad inaan sii galno. Waxaan kusoo dhaweynayaa halkan Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo salawaad Soomaaliya noo qaadi doona insha Allah. Macalin Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Rabbigeeniyo rawdadii jannaad yaa ridaanka rabnaa. Xabiibi Muxamed calayhi xaliimow ilaahow xayun daa'imow xubbigii rasuulka xiska noogu beer. Xabiibi Muxamed calayhi khanaasya waswaasa khasaariye khabiirow ilaahow naga khaaliyeel. Salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Daa'imow ilaahow diinta soo dejow daarihii firdowso degma nooga yeel. Xabiibi Muxamed calayhi. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Xabiibi Muxamed calayhi salaam. Allahumma salli wasallim wazid wabarik calayhi.
Xoogaa annagaa gaabino jihaadkii gaaladii oo fardu kifaayaha sanadkiiba hal maraa la rabo moogta in lagu nooleeyo islaamka ahayn, gaaladii ku jihaadow ma hayn, annagaa iska fadhiisanay. Marka ayagayaaba noo imaayo hayo, ayagayaa noo soo galow hayo waddankaan, bilaadu muslimiinay imaayo hayan, inaan u tagna iska dhaafa oon xoolaha kasoo qaniimaysane, ayagayaa noo imaasay waxayna daldalahayan. Wuxuu yidhi marka Addoomankii iyo xurka, midka addoona iyo midka xura, naxariisuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu naxariis u ahay nabiga qariibihim wa baciidihim, kooda dhow iyo midkooda fog naxariisuu ahay. Macnaha naxariistiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma gaar ahaynin dad oo khawaas ah, dad gaara naxariistiisa kuma gaar ahayn, bal naxariista nabiga waxay aheeday naxariis caam ahay aheeday, naxariis caam ah ayay aheeday. Waxau dhaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka: man aamana bihi wa saddaqahu, qofkii nabiga rumeeya calayhi salaatu wasalaam oo nabiga tasdiiqiya oo nabiga rumeeya, sacida, sacida, waa dhuroobay, ahlujanno waayo qofkaas. Waman lam yu'min bihi salima mima laxiqa bilumami almukadibati anbiyaa'aha. Qofkii nabiga aanan rumaynin ee nabiga ku kufriya wuxuu ka nabadgelaa ummadihii hore oo nabiyaalkoora beenshay wixii haleeli jiroo cadaabahay ou ka nabadgelaa. Saasuu nabigu naxariis u ahay calayhi salatu wasalaam. Kaafirka sidaasuu naxariis u yahay, maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay in badan Qur'aanka uu ka hadlay ummadihii hore hadday nabiyaalkoora beenshaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabuu kusoo diray, cadaabkaasaa baabi'ihaaye. Amaa nabigayna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wixii ka mid ahoo nabiga beensha ee nabiga ku kufriya, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay cadaab soo deji mahayn, kuwaas nabiga beensha la cadaabi mahayn intuu dhex jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dhahay: wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihi, maa layidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Gaaladan ku dhibaysa Ilaahay awood waa uu leeyahay inuu cadaabo, laakiin ma cadaabayo, adigoo ku dhex jiro la cadaabi maayo. Sidaasaa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay cadaabi maayo gaalada ayagoo istikfaar dalbaaya oo Ilaahay ka dhaafi dalbaaya. Macnaha gaalka oo iimaan aanan lahaynin oo nabigay diinta ku kufrinaayo, cadaabka wuxuu uga nabadgeli karaa laba xaalo: nabiga inuu ku dhex jiro calayhi salaatu wasalaam, waqtiga nabiga noolaa ku dhex jiritaanka uu ku dhex jiro ay uga nabadgelayeen. Waxay kale uga nabadgelayaan istikfaarta, hadday dhaafi dalbaana Ilahay usoo laabtaan, waa ka nabadgelayaan cadaabka. Marka nabigayna calayhi salaatu wasalaam, culummada qaarkoodna Cabdullaahi ibnu Cabbaas sidaasuu ku fasiray, qaarna culummada waxay yidhaahdeen nabiga raxmada u ahay, naxariisa u ahay qofka mu'minkaa, naxariis wuxuu ugu ahay bisabab alhidaaya, hanuunka mu'minka uu helay. Macnaha hanuunkaan hanuunsannahay iyo iimaankan diinkaan haysanno asigaa noogu sababa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu naxariis noogu yahay. Kaana raxmatan lilmunaafiq bilamaani min alqatli, munaafiqay kusoo gelihaay maaha. Waxay yidhaahdeen nabigu naxariis u ahay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu naxariis u ahay munaafiqa, wuxuu naxariis uga ahay inuu dil ou ka aamin noqdo. Macnaha munaafiqiintu waa ogsoontihiin, nifaaqu laba qayb waaye. Munaafiqa la sheegaya iska jir waa munaafiqa nifaaqiisu uu yahay ictiqaadi, nifaaq ictiqaadiya iyo nifaaq camaliyaha la yidhaha. Munaafiqnimada laba qayb waaye. Qofku asigoo muslima oo wuxuu noqon karaa munaafiq. Munaafiq hadda la sheegaya waa man yudhiru islaama wa yukfi lkufra, islaamuu muujihaa inuu diin islaam haysto, muslimiintii u dhexgelaa, gaalnimana qalbiga ugu qarsantaa, qalbigana gaalow ka yahay. Ictiqaadkaasuu marka nifaaqa uga jiraa. Nifaaqa camaligaana waa midka ah aayatul munaafiqi halaathun, xadiidkaas waa nifaaq camaliyaha loola jeedaa. Idaa xadatha kadaba, qofku waa iska gaalnimo qalbiga ugama jirta, laakiin xoogaa wixii gaaladii yacni maaragtay munaafiqiinta ay sameeyhayeen uu sameeyhaa, oo marka uu sheekay tago beenuu sheegaa, haddaba wax ballan qaado waa ka baxaa, haddii la aamino waa khiyaana. Qofkaasoo kalea wax waaye nifaaqiisa waxaa la yidhaha nifaaq camaliya. Marka waxay yidhaahdeen culummadu, nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqa raxmada u ahay, wuxuu naxariis uga ahay munaafiqa inuu ka aamin noqda in la dilo. Maxaa yeelay munaafiqiinta midka ugu weynaay ee aabbahoora ahay waxaa ogsoon tihiin inuu yahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tou dhahay: yaa Rasuulallaahi, ninkaan maa dishid? Waa dilahow dhahay. Markaasou dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ha dilin, yaysan ku sheekaysan dadka in Muxamed asxaabtiisa uu dilo, yaysan ku sheekaysane. Macnaha munaafiqa wuxuu ka aamin ahay oo nabiga waqtigiisa joogay in la dilow ka aamin ahay.
Wa kaana raxmatan lilkaafiri bita'khiiri alcuquuba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaafirkana naxariisou ahay, ciqaabka in dib looga dhigo ee qiyaamo kaliya lagu ciqaabo ee adduunyada ciqaab oo ku nabadgala gaalku, sidaasuu naxariis u ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxuu nabiga sala allahu calayhi wasalama raxma lanaa fi dunya wa fi alaakhira, naxariisow noo ahay nabiga adduunyada dhexdeeda, aakhirana naxariisow noo yahay. Maxaa yeelay nabigeenu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Noloshaydana khayray idin tahay, dhimashadeydana khayray idin tahay. Waa fasira nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu dhahay: noloshayda waxay khayr idinkugu tahay, waxaan idin barbaraa hanuunka iyo iimaanka iyo naciimka ee jannada Ilaahay sidaad ku gaari lahaydeen oo diinka islaamka inaad qaadatiin ah. Noloshayda sharcigaasaa idin barbaraayo, diinka islaamka oo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa naciimkiisa aad ku gaaraysiin. Dhimashadeydana waxay khayr idinkugu tahay, haddii aan dhinto waxaa lay bandhigaa acmaashiina, u dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Acmaashiina lay bandhigaa. Acmaashiina marka haddii lay bandhigo, acmaashu hadday tahay mid wanaagsan oo ummadaada acmaal wanaagsan samaysa la yidhaahdo, Ilaahayaan mahadiha subxaanahu wa tacaala. Hadday acmaashu xun tahay ee wax xun ummadayda ay sameeyeen lay sheego, lay tusane, waxau dhaha nabigayna calayhi salaatu wasalaam: istakfartu lakum, waa idin dhaafi dalba. Ilaahow ummadayda u dhaafee aan lehow. Haddii xumaan laysoo sheego, marka isniin kastaba acmaashaynaa rasuulka loo bandhigaa sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii wax wanaaga nabiga uu arko, Ilaahu mahadiha. Wax xumaana haddii uu arko dhinacayna ka socoto loo sheegana, waa noo dhaafi dalbaa nabigeena sal. Ma uu naxariis ahayn? Adduunya aakhiraba naxariisuu noogu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay bacdu alcaarifiin, owliyada Ilaahay, owliyada Ilaahay halkoo ka mid a ah, wuxuu yidhi: alambiyaau kulluhum khuliquu min alraxma. Nabiyaalka Ilaahay, ambiyada Ilaahay dhammaantood waxaa laga abuuray naxariisaa laga abuuray, naxariisaa laga abuuray ambiyada Ilaahay dhammaantood. Wa nabiyunaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam huwa caynu raxma. Nabigayna Muxamed calayhi salaatu wasalaamne waa naxariistii daatadeediiba waaye. Naxariistii nabiyaalkii laga abuuray daatadeedii waaye nabigayna calayhi salaatu wasalaam, naxariistii lafteedii waayaba oo ambiyada laga abuuraayo. Marka dadku haddaysan naxariis laawi ay yihiin, xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u goodi jiryo, waxay leedahay naxariis la'aantu ahlu naarnimay keentaa u dhihi jiri. Maalin maalmaha ka mida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Tirmidi jaamiciisa uu ku soo saaray ee laga warinayo Abi Hurayra radia allahu can Anas bni Malik aan dhihi lahay, wuxuu leeyahay Anas: waxaa yimida nin waayeela saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fafadhaan, nabiguna oo ku jiro aa oda waayeela yimid. Saxaabadii marka odaga waayeelahay boosay u bannay waayeen, waana u roogso waayeen. Odagii isagoo meelaha u hahaabahay ou nabiga calayhi salaatu wasalaam meel u banneeyey. Markaasuu waxau dhahay: laa tunzacu raxmatu ilaa min shaqiyin. Xaa naxariis la'aan idin dhigow, naxariista lagama siibo ilaa nin ahlu naar aha laga siibaa. Qof aan naxariis lahayn daad aragto, ahlu naar waaye, halisay ku jirtaa, meel rayse uma socod. Marka nabigayna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Imaamu Lbayhaqi kitaabkiisa Asunan Lkubraa xadiid oo ku soo saaray, Xaakimna Mustadrak cala saxiixina oo ku soo saaray, oo laga warinayo Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhri Addowsi radia allahu canhu, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana raxmatun muhdaat. Aniga waxaan ahay naxariis la soo hadiyeey, Ilaahay xaggiisa naxariis laga soo hadiyeeyey ayaan ahu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Anas bin Malik radia allahu canhu xadiid kaloo nabigu uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Ibnu Kathiirka tafsiirkiisa uu ku soo saaray, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: bacahani allaahu raxmatan muhdaatan wa bacahanii birafci qowmin wa bucithtu birafci qowmin wa khafdi aakhariin. Ilaahayaa isoo diro wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigoo ah naxariis la soo hadiyeeyey aa Ilaahay isoo diray. Ilaahay waa isoo diray dad inaan kor yeelo, dadna hoos u dhigo aa Ilaahay ila soo diro wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Heerka uu kor yeelaayo marka Waa heerkii hadigiisa iyo dariiqiisa iyo waddadiisa raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Heerka hoos oo u dhigaayana waa jidkiisa iyo sunnadiisa qofkii khilaafo waayo oo nabiga raacin calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, nabigayna calayhi
Iyo nabi amaanadii waxaa halkan qasiida nooga soo jeedi doona isagana Macalin Abshir Cabdulle. Runtii martida caawa xaafadda keliya maaha, ilaa meel dheer Madiine xitaa waa noogala yimi. Marka aad iyo xaafadda u barakaysantahay, insha Allah tacala Allah sii nuuri ayaan leenahay. Aadaan u mahad celinaynaa dadka safarada dhadheer nooga soo galay. Macalin Abshir Cabdulle oo loo yaqaano Macalin Khayre, tafadal anta mashkuur.
Salaatu wasalaam naxariistiisa heerka ay gaartay. Abi Hurayra xadiidkii laga warinaya Saxiixu Muslimka uu qoraayay Imaamu Muslim saxiixiisa uu kusoo saaray, Ghaswatu Uxud markii ay dhacday, waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuula Allahi, udcu cala almushrikiina," la yidhi. Rasuulka Ilaahayow, gaaladan waa ku dhibeena, habaaraa la yidhi. Macnaha Ghaswatu Uxud waxaad ogsoon tihiin dhibaato badan iyo rafaad badan in nabiga loo geystay sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka mid aheeday nin la dhihi jiray Abu Caamir Arraahib wuxuu qoday godad badan, gaaladuu ku jiray ninkaasu gaalow ahay. Godad tiro badan ou qoray ou qoday si muslimiintu godadkaas ay ugu dhacaan bohollada. Haddii godadkii ou qoday, godadkii god ka mida aa nabigayna Moxamed ku dhaca calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiyaa fataq ku yiri godadkii boholahay hal ka mida. Nabiga haddii uu ku dhaca sala Allahu calayhi wasalam, waa la miir daboolay, awooddiisa inuu uga soo baxo nabiga waa awoodi waaye. Markaasaa Sayidinaa Cali bni Abi Daalib nabigu iyo gacmaha kor u soo taagta ou Sayid Cali gacmaha ka qabtay. Dalxatu bnu Cubaydillaahina feerahow nabiga ka soo xambaaray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay godkii bannaanka ka keeneen. Isla markii haddana nabiga markuu bannaanku soo bax sala Allahu calayhi wasalam, gaaladii waa markii ay awood ay lahaayeenoo jab yacni maaragtay ninkii Cabdullaahi oo ahay, yacni maaragtay 50kii nin oo nabiga jabalka gadaashiisa geeyey ee yay dhabarjabin gaalada nagu samaynin, nabigu uu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: haddii oo markii hore awoodda iyo guusha muslimiintu ay lahaadeen, haddii guul aan yeelano iyo haddii nagala adkaado nagala guul yeeshaba lamadaw meehiin ha soo faaruqnina wuli moogta 50kii nabiga calayhi salatu wasalaam. Bacdi haddii guushii hore nabiga ee muslimiinta ay heleen oo gaaladii la jabsho laga adkaaday, waxay sameeyeen 50kii ninoo meehii la geeyey waa soo baxeen, amiirkii iyo wax yaraa ku Hera meeha. Haddii ay soo baxeen khanaa'imtii ay soo aadeen, kabacdi Khaalid ibnulwaliid oo markaas gaal ahay wuxuu sameeyey dhabarjabin, ciidan awya soo wato dhabarjabin muslimiinta kusoo gadaal ka soo galay. Markaasuu dhabarjabin haddii uu ku sameeyey gaaladii, marka muslimiintii uya isku dhex yaaceen haddii la jabshay, ay qaarkood is aqoonsan waayeen, ay xataa ayagii laftooda dhexdooda isdilayaan. Markii dambe ilaana gaaladii ka mida ay calankii gaalada kor u qaaday. Markaasay muslimiintu aqoonsadeen gaaladii iyo muslimiintii kala fahmeen. Markaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku helay, waa la baqday, saxaabadii in badan oo ka mida way baqdeen, gadaalay u carareen. Waxaa nabiga ku helay sagaal qofood kaliya, toddoba ansaara iyo laba heer Qureysha. Qaswatu Uxud, toddoba ansaara iyo laba Quraysha. Haddii sagaalkii nabiga ay ku heleen sala Allahu calayhi wasalama, waxaa marka gaaladii awooddoodii ay isticmaalayaan waa iidoodii. Ibliis xataa maalinkaas waa soo geliya dagaalka, asagoo wuxuu faafiyey in nabiga la dilay calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu faafiyey. Marka haddii ay gaaladii ay muslimiintu sidaas u jabsheen, waxyaalaha foolka xun oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rafaadka dhibaatada gaartay waxaa ka mid ahay Cutbatu bnu Abi Waqaas. Haddii godkii nabiga laga soo baxshay sala Allahu calayhi wasalama, inuu dhagax kusoo tuura nabiga ee iligti uu ka jabshay. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Shihaab Azuhri waataw isagana jabhada foolka nabiga ka dakray calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Qami ah, Cabdullaahi ibnu Qami ah, asigana waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam koofi bireed oo watay, koofi bireedow nabigu watay, seef iyo soo siibtay, isagoo seef la rooraayo waa tow gadaal uga dhiftay qoorta jihadeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ballar ballaray seefta ugu dhacday. Seeftaas ilaa bil ou nabiga surka iyo qoorta xanuunka uu haayay xoogga oo ugu dhiftay awgeed. Mar labaadoo haddana seefku iyo soo gamay oo waxuu uga dhiftay meeshaan wejiga ah, koofi bireediya uga aadaneede.
Koofi bireedi birihiisi waxay ka galeen goomanka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay galeen marka birihii, nabigayna calayhi salaatu wasalaam foolkiisana dhiig ka socdo, ilkihii dhagaxa looga dhiftay Cutba bin Abi Waqaasne ou dhagaxii xoogaa faruurtina uu dilaacshay faruurta hoose, Cutbihina uya gadaal u cararay, isagoo sii cararaya Xaadib ibnu Abi Baltaca oo muslimiinta ka midna uu dilay uya ka daba tegay. Waxaa yimida marka Abu Cubayda ibnuljaraax isagoo nabiga sidaas u rafaadsan sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabiga koofi bireedi oo qoolimaheediy, yacni maaragtay ganaheedii ay goomanka ka galeen, oo wuxuu isku dayay inuu kasoo siibo. Siibidda uu kasoo siibayay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam si shiddo ah oo rafaad ah maahe si kale waa loo siibi waaye, waxay la dhacday iligtiisi dhoos ahayd. Haddii ay iligtii ay dhacday jabtay, nabiga koofi bireedina laga baxshay, dhiiggiisina uu isku daadahaayo, waxuu nabigu sameeyey gacmihiisuu ku celinaa dhiiggii si dhiiggaas uuna u gaarin dhulka. Maxaa yeele hadduu dhulka gaaro dhammaantood gaalada way halaagsami lahaayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii ay sidaas gaaladii ghaswatu Uxud ay u galeen, maxaa la yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama? Udcu cala almushrikiina la yidhi. Rasuulka Ilaahayow, gaaladan habaara la yidhi. Markaasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma." Anigu layma soo bixin, ou dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalama, anigoo habaartamow ah, anigoo habaartamow ah layma soo bixin, ee waxaa layla soo baxshay naxariisaa layla soo baxshay, ur nabigu calayhi salatu wasalaam. Waa fahmi kartaa adiga laftaada dad sidaas rafa halahaas dhiba kuu geystay, ee markii horena aad beledkaagii oo wanaagsanaayood ku dhalatay aduga soo tagtay dhibkoodii, haddana meehaa timide kugu sii dhibaayo, ee sidaas kuu daqdaqray, ee rafaadkaas kuu geeyay ilaa aad miir daboolantay, caqligaaga og tago, waxaad dhihi lahayd waa ogsoontaha adiga laftaada wixii yacni maaragtay awooddaada, wixii carabkaaga qabtaad sheegi lahayd habaara. Marka saa daraaddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam anigu ma habaartamow dhahay, aniga waxaa layla soo baxshay naxariisaa layla soo baxshay, naxariistaasaan ahu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigayna calayhi salaatu wasalaam had iyo jeerba waqti kasto wuxuu ka murugoon jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalama ummaddiisa. Maxaa yeelay xadiidkii laga warinayay Cabdullaahi ibnu Camar bin Caas oo Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, waxuu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, uu dhahay Cabdullaahi bin Camar, Ilaahay qowlkiisa Suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim Ilaahay wuxuu ku dhahay Nabiyullaahi Ibraahim asigoo ka xikaayo haayo: "Rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas, faman tabicanii fa inahu minii, waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim." Nabiyullaahi Ibraahim waxau dhahay: Ilaahayow, asnaamtan waxay baadiyeeyeen kuwo badan oo dadka ka mida ay asnaamtan u dhumiyeen. Faman tabicanii fa innahu minii, duulkii aniga isoo raaco anow iga mid yahay, Ilaahayow u naxariiso kuwaas. Waman casaanii, qofkii aniga ikhilaafa oo waddadayda meelaan ahayn marana, fa innaka gafuuru raxiim. Ilaahayow waxaa tahay alle dhaafid badan, alle naxariis badanaa tahay. Haddii aad doonto u naxariiso, haddii aad doontana cadaab. Macnaha waxawaaye waxay tusinaysaa inuu u wakiishay amarka ummaddiisa Nabi Ibraahim Ilaahay oo u wakiishay subxaana wa tacaala. Kuwa caasiinta oo ummaddiisa ka mida Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u wakiishay Ilaahay taladooda. Macnaha haddii aad doonto Ilaahay oo kuwa ku caasiyey oo aniga ikhilaafaaya, anigu ma amrin inay ku caasiyaane, waxaad yeeshaa cadaab, haddii aad doontana u dhaaf. Sidoo kale wuxuu akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana Nabiyullaahi Ciise markii Ilaahay uu ka xikaayo hayay Suuratu Lmaa'ida: "In tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim." Nabiyullaahi Ciise waxau dhaha isaguna: Ilaahayow, haddaad gaaladan cadaabto, kuwaan way dhibeene, haddaad cadaabto waa addoomankaagii, haddaad u dhaaftana haddaa alle casiisulxakiima, alle qaalib hoo falsuubanoo ashyaada meelaha munaasibka ay ku tahay yaqaano dejihayaa tahay. Marka Nabiyullaahi Ciise sidoo kale asigana amarka ummaddiisa kuwa caasiyiinta ah ummaddiisa ka mida amarkooda taladooda Ilaahayow u wakiishay. Markaasou dhaha: Ilaahayow, saad rabta ka yeel, haddaad rabta cadaab, adigay addoomankaagi yihiin, haddaad rabta u dembi dhaaf, haddaa alle casiis oo xakiim aha tahay. Nabigayna sala Allahu calayhi wasalama lamadaas nabi ee ambiyadii hore ka mida ee ummadahoodii amarkoodii Ilaahay u wakiishay Haddii uu ka hadlay, muxuu dhahay asiga? Muxuu sameeyey? Fa rafaca yadayhi, wuxuu nabigu kor u qaaday sala Allahu calayhi wasalam lamadiisa gacnow kor u qaaday. Wa qaala: "Allaahumma ummatii, ummatii." Waxuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahayow, ummadayda u naxariiso, Ilaahayow, ummadayda u naxariiso," dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa bakaa, waana iska ooyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu u ooynaa? Shafaqatan liummatii, ummaddiisoo u dhimrihaa, ummaddiisoo rabaa qiyaama inay Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ay hesho. Waana ooyay nabigu sala Allahu alay wasalam, gacmahana kor u qaaday, ummadayda u naxariis Ilaahayow u dhahay, waana iska ooyey. Ilaahay subxaanahu watacaala Malakul Jibriil ou soo diray. Malakul Jibriilow Ilaahay waxau ku dhahay: "Yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed faqul lahu maa yubkiika." Waxau dhahay Malakul Jibriilow, Nabi Muxamed u tag calayhi salaatu wasalaam ee soo dheh maxaa kaa oysiihaayo. Nabi Muxamedow, adiga oyhaayee, maxaa kaa oysiiyey? Sidaas soo dheh. Ilaahayna hadda caalimow ku yahay. Malakul Jibriila marka sidii Ilaahay subxaanahu watacaala amruu sameeyey, waa u tegay nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kaa oysiinayo dhahay. Markaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay.